Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan idiin wadaa maanta clip aada iyo aada u cajiiba. In badan waxaad maqasheen emotional damage, macnaha baraha bulshada waxyaabo badan oo laysu kenkeeno ama qof qof su-aal kale weydiiyey laakiin jawaab lama filaana la siiyey ayaad aragteen. Laakiinse maanta waxaan idin wadaa nin suu suqaar ugu cunayay Hargeysa Muqdisho yimi. Meeshu waa Muqdisho, waana shirkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa su-aale la weydiinayaa wasiirka amniga ee dowladda federaalka ku-meelgaarhka Soomaaliya. Haddaba runtii su-aal la weydiiyey iyo sida uu uga jawaabay, mid miskiina oo lasoo khalday oo suqaar ka soo dhergay ayaa su-aal lama filaana kula dulkufay wasiirka. Hase ahaatee wasiirka ayaa si aan caadi ahayn oo emotional damage ugu jawaabay. Haddaba fadlan intaynan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibadaada qaaliga, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Haddaba ku soo dhowaada.
Waxaan ka imid Laascaano, dagaal ayaa ka jira, dagaal dhallinyarada weliba lagu tababarayo. Aniga xitaa anoo dhallinyaraaba waxaa laigu yidhi rasaasta ayaa lagu tababaraya. Waan diiday, waayo ma ahay anigu waxaan ka socdaa, waxaan ka imid Maraykan baan ka imid, waxaan ahay la taliyaha xagga dhaqaalaha maayarka magaalada Minneapolis. Wasiir, wasaaradda amnigu maxaa kaga qorshaysan dagaalka ka socda ee amniga quseynaya iyo dhallinyarada la tababarayo oo dagaalku sii fogaanayo? Maxaa kaga qorshaysan?
Arrinta ku saabsan.
Runtii ninkani wuxuu rabay inuu sumcad dilo ama sumcad xumeeyo shacabweynaha reer SSC ama Khaatumo State of Soomaaliya, kuwaas oo halgan adag kula jira maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo weliba ka geystay xasuuq iyo xadgudubyo fara badan magaalada Laascaanood. Runtii haddaba caddeeyahan yari wuxuu rabay inuu sumcad dilo halgankaas ay ku jiraan reer SSC, isaga oo been cad oo lama filaana soo bandhigay ama rabay in uu dadka la wadaago oo uu maran habaabiyo. Caruur ayaa la tababarayaa buu yidhi, dagaalka ayaana loo tababarayaa. Caruur la tababaraya xaggee lagu arkay? Kumaba jiraan. Hase ahaatee wasiirka oo aan iswaalin isdhibin ayaa si maskixiyeysan, ileen waa nin suqaar ka soo dhargeeye, si maskixiyeysan ugu jawaabay. Bal ila dhegeysta wasiirkana.
Arrinta ku saabsan dagaalada deegaanada ay ka socdaan oo Laascaanood ay ka mid tahay, amniga wasaaradda amniga gudaha ay ka shaqaynayso waa amniga guud ayay ka shaqaynaysaa wasaaradda amniga. Laakiin meelaha qaarkood amniga markuu intuu isu bedelo colaad, ama ha ku salaysnaato dad afkaar kala duwan aaminsan ama beelo kala duwan ama xisbiyo, waa in la aado maxaa keenay dhibaatadan. Kuma filna keliya in la yidhahdo dhalinyarada ha dagaalamina. Dhalinyarada way dagaalamayaan, hubkay qaadanayaan, xuquuqdooday difaacayaan haddii ay waayaan waddo kaleeto oo xal ay ku gaaraan. Ama Laascaanood ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Balcad ha joogo, ama Buurhakaba ha joogo, qofka haddii laga soo xiro waddooyinka oo uu waayo xaqiisii wixii uu ku gaari lahaa, arrinta way cuslaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay, arrinta wax Laascaanood ku kooban ma aha, waxaan u baahannahay waddankeenna dagaallo sokeeyaa soo daashaday, marka si colaadaha looga hortago.
Runtii qacba ka yeedhay. Isagu waxa uus lahaa way ku hiirgashay hawshaadii ee ku soco. Hase ahaatee wasiirka ayaa si caqliyeysan ugu sharaxay oo yidhi haddii lagu khasbo dhallinyarada oo xaqooda la duudsiiyo ama la soo weeraro, waa khasab inay isdifaacaan, ay qorigana qaataan. Haddaba kaas oo midhan oo dabcadeeyahaasoo midhan ayaa ku dhex jira inta suqaar lasoo siiyo hadhow lagu soo dhex tuurayo. Runtii waa arrin cajiiba, isaga oo sheeganaya aqoon-yahan iyo inuu yahay La taliyaha xildhibaan ka mida miya Maraykanka, I don't know. Isaga oo heerka ama title-kaa sheeganaya ayuu haddana waxaas ku hadlayaa oo dad gaara ah ay ku shaqaysanayaan. Runtii waxaan odhan lahaa kaasoo kale in layska ilaaliyo weeye, layskana qabto. Haddii aad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan ka codsanayaa subscribe, like-tu waa dhiirigelin. Wixii tale tusaalaana commentigoose nagu soo yaaci. Taniintanu ka kulmi doono, fi amaanillah.